Dhammaan waa idin salaamayaa dhalinyarada sharafta badan ee maanta halkaan iskugu yimid. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo PS Ismaaciil oo gartay ama ballanqaadkiisa horeba ahaa inuu liig u qabto dhalinyaradan, horena ugu soo qabtay Taakaaba iyo Banas iyo Celwaaq, haddana phase 2 dhamaystirkiisa uu yahay Lafey iyo Ramo iyo Mandera. Alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Liigan aad u jeedaan maanta wuxuu ka qabsoomayaa garoonka Bula Imbia ku magac dheer Allianz Arena iyo garoonka Sheekhdaha ayuu ku bilaabanayaa. Labada ciyaarood oo maanta socdo si qurux badan bay u socdaan. Ilaa hadda inta aan ka warqabno wax culaysa ama wax dhiba lagama soo sheegin, si wanaagsan buu noogu furmay. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan rabaa dhalinyarada ee reer Mandera, boqolkiiba sida inta badan lagu qiyaaso 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxa lagu mashquuliyo waa liigagan iyo waxyaala lamid ah. Waxa maanta shaqeeyo, xafiis ka shaqeeyo, waa dad aad u kooban. Waxa marka lagu mashquuliyo xilliga holidayda marka la joogo aad loogu mashquuliyo loo baahan yahay waxaa waaye sports, kubadda cagta loogu talagalay in lagu mashquuliyo. Hase ahaatee, haddii hoggaanka ugu sarreeyo ay isqabqabsadaan, waxay waynayaan fursaddan oy maanta haystaan bay waynayaan. Waxaan ognahay liigag fara badan inay soo socdaan, insha Allahu tacaala. Kan hadduu noo dhammaado, ku kale inuu kusoo daba jiraan ognahay. Waxaan rabaa marka dhallinyarada hoggaanka u hayo Mandheera inay mowqifkooda mid uu noqdo, ay midoobaan, isku duubnaadaan, dan shakhsiyada inaan la fiirsanin, danta guud oo caamka la fiiriyo. Hase ahaatee, haddii dan shakhsiyada la fiiriyo, wax horumaroo la gaarayo ma laha. Liigaa maanta inoo furmay haddii dib loo celiyo, ninka dhahaya berrita mas'uuliyiintan ama dadkan dhallinyaradan rabaa inaa hoggaan u qabto waa kee? Ma maslaxadoodaad ka shaqaysay mise taada khaaskaad ka shaqaysay? Waxaan rabaa in xoogga la saaro inay dhallinyarada tooda laga shaqeeyo. Waxa ugu horreeyo aan rabaa inaan kula taliyo subbranch officials. Arrintan liigan Mandera East subbranch ayaa hoggaankeeda ah, ayagana maamulaya. Ugu horreeya Liboya chairmanka, vice chairmanka Adra, secretary Macaashka, ku-xigeenkiisa macalin Cabdimaalik, treasurerga uu yahay Yenas walaalkay, vice treasurer uu yahay Indhay, youth rep uu yahay Xati, iyo komitiga uu ka mid yahay Cabdiqanaawey, Allahu mustacaan, Kaynaan Adeerow. Dadkaasaa ka mid ah. Raggaasay u taallaa shaqada maanta 72da tiim oo u bilowda liigan inay daadihiyaan, si qurux badan ay ku wadaan, cadaalad u sameeyaan, dhallinyarada garsooraha ay u keenayaan iyo calanwadayaasha ay u keenayaan ay noqdaan kuwo cadaalad u sameeyo, kooxahooda aysan u noqonin garab, ay mideeyaan Mandheera, ay tusaan feeskooda inay ahaadaan kuwa reer Mandheera u adeegaya, tiimamka dhan ay u siman yihiin inay noqdaan. Dhallinyarada guudna waxaanu kula talinayaa, fursaddan aad haysataan ka faa'iidaysta. Lacag baa taalla maanta, lacagta taallo waxaa ka muhiimsan maalinta xafladda la iskugu imaado. Hadda sidaa noloshaga PS-ka winaga waa 200,000. Waxaa laga yaabaa martida ka soo qaybgalayso inay lacago badan ay ugu deeqaan baa laga yaabaa, ilaa lacagtooda ay 1 million gaartaa laga yaabaa. Sida in badan aan aragno, waxaa laga yaabaa fursado inay ka soo baxaan dhallinyaradaba, ballanqaadyo ay helaan oo waxbarashada looga bixiyo oo kuwa masaakiinta la taakule ay ka soo bixi karto. Waxaan codsanayaa kuwa mar walba diidan dhallinyarada horumarkooda iyo liiga in loo qabto inay iska daayaan, dib u dhaca iska daayaan, dhallinyarada horumarkooda laga shaqeeyo. Inta subbranchka ah magacyadooda sheegana waxaan kula talinayaa fariista nidaam sax oo magaaladan lagu hogaamin karo, liigan ugu horeeyo oo lagu wadi karo. Nidaamkiisa wuu noo furmay, insha Allahu tacaala. 98% way xalismeen. Maalmihii ugu dambeeyey wixii taagnaa xalkeeda waa la gaaray. 2%kaasoo dhiman keliyana maanta caawa ilaa iyo berri inta u dhexaysana ha la xaliyo. Aniga warkayga intaasan kusoo khatimayaa. PS-ka mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Walaalkay loo soo dhiibay mas'uuliyaddan oo MCA youth ku matala baarlamaankana aqalka hoosena, Faarax Furayna, waxaan leeyahay walaalow waad mahadsan tahay, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, hambali ayaan ku leeyahay.
Magacayga Mascuud Cabdiqaadir Shacbaan ayaa ku magac dheer Macaash, Mandera East Sub-Branch Secretary. Waxaan ku sugannahay garoonka Bula Impia ee ku magac dheer Allianz Arena. Waxaa maanta galabta noo furmaya liigii PS Ismail Madey Mandera East Phase 2. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa PS Ismaaciil maadaama uu dhalinyartu u qabtay, maadaama marka horena uu soo qabtay Taagaaba, Baanis iyo Ceelwaaq, haddana uu ka fulinayo inuu ka qabto Mandera East, Lafey iyo Ramo. Haddana galabta waxaan joognaa garoonka, wuu noo furmay, waana ku faraxsanahay. Dhalinyarta gameka ugu horeysana hadda waa wada ciyaaraynaa, dhibna ma jiro. Waxyaalo isqabsi khilaaf yar wuu jiray, haddana alxamdulilah waa soo dhameynay. Mandera dhammaan waa laisla wada shaqeynayaa. Chairmanka hadda wuu iga yar maqan yahay, laakiin hadda laba garoon maadaama lagu dheelay, anaa hadda garoonka mas'uulka ah Bula Impia. Liigan wuu noo bilowday. Midda kale halkan aan ka beenin rabo waxaa waa dadka media ka hadleen saakeeto in lays haystay inuu khilaaf ka jira magaalada.
Khilaafka ma jira magaaladan, dhalinyartan siyaasa kuma jiraan, waxay ku jiraan maxaa waa dadka wareerinaan, waa dad aan banooni dhelin, ma aragtay, ka fikiraya nafsadooda bis, kama fikiraan dhalinyarta. Hadda fursaddan waa fursad ka imaaday PS-ka looga talagalay dhalinyarta inay ka qayb qaadato. League kale halkan ku wadnay oo hadda final noo maraayo, ay isla joogaan Mazari iyo Sinai final. Leaguegaas waa league oo ilmaha lacag aan ka gurnay leaguegan, laakiin waa league qof shakhsi ah opportunity, ma aragtay, gaalada kale haysteen lacagta uu noo soo dhiciyey. Marka ilmahan inaan ka hor istaagno ma rabna. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan, ma aragtay, dhalinyarta u shaqeyno, maadaama ayakan xafiiska ugu jirno haddana, alxamdulilah.
My name is Ahmed Mahad. I'm the FKF Secretary, Mandera County. Today, first and foremost, we thank the Almighty Allah. Secondly, we also thank the PS, PS Ismail Madey, for bringing this tournament to the three sub-counties of Mandera, that is Mandera North, Lafey, and Mandera East. Bwana PS, all I can say is that we are very happy that you are bringing a tournament that will going to make busy the youth of Mandera this holiday, this August holiday. As you can see behind me, the Mandera East tournament has kicked off today at Bula Impia. There is a match that is already ongoing between Rekoba FC and Bolokura Stars currently. I think there were some guys who already gave a media briefing today at around 11 a.m., whereby they said that this tournament will not kick off. They were complaining a lot. They also said that the FKF Secretary Mandera County is interfering with Mandera East affairs. I can categorically deny and say that I am not interfering with Mandera East affairs. Mandera East FKF has got the sub-branch executive committee that is headed by the chairman, and it has the secretary and all those. So what I can say is that we are really happy that the PS has brought this tournament to Mandera East. And I want to finish my statement by saying that the people who gave the media brief today, all those things that they have said against the PS tournament, all of them are false. There were people who was already talked before me, and they have already denied that there are wrangles between the officials and also the players in Mandera town. Lastly, as the FKF Secretary Mandera County, I am very happy that this tournament is taking place. The phase 2 tournament is taking place in the three sub-counties of Mandera County, Mandera North and Mandera East sub-branch.
Meeshaan maantaan iskugu imaadnay waa Bolimpia. Magacaydu waa Faarax Maxamed Bukur Rafaat, Metimeta Zone Chairman. Anaka guddigeyna dhammaalay all zonal chairman sideedda zone waxaan ku tashanay maslaxada Mandheera inaan hogaamkeeda number one aan ka noqono. Maslaxadina waa keen, alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududay. Maantana liiga waata maanta waa noo bilowda, waa kana Ilaahay khayr ha ka dhiga. Midda kale aan sheegay maxaa waaye, dadka maanta buuqi haya oo qaylin haya waa dad dantooda ka fikira. Waa aragteen dowladda meel kasta nusumukata waa ka jirtaa. Ma soconaysa nusumukata. Ilmaha dhalinyarada hadda soo baxa oo talentagooda soo bixin yahay inay dad shaqsigooda ay ka hadlaan, ay hor istaagaan, ay dhahaan dhalinyaradan liigooda waa istaajinaynaa, ajiliya muqadarada isticmaala, buuqooda ha socdo, daroogaha isticmaala, ma yeelayna taas. Ilmahan dhalinyarada waqtigooda la joogaa, dadaan weligood cambiir dheelina dhalinyarada hor istaagahay oo dhihi hayaan markii liig la keeno ama wax la qaban raba ay leeyihiin, ay markastay dhahaan, markastay iskugu maadnaa dhahaan, maxay dhahaan? Liig ma la qabana? Haa, waa laazim in waxayna la siiya liig hergala ma laha. Maxay u dhaheen? Dhalinyarada xaqooday hor istaagaan. Maxay rabaan in lala heshiiyo. Marka loo yeeriyo guddigoodii, maxay dhaheen? Shay hana la siiyo, wax oon aqoonsan hana la siiyo, liig wuu soconaa. 150,000 ay qaateen. 150,000 markay qaateen, meel ay ka baxeen waa la waayay, geedadka hoostooda ay galeen. Maalin kasta dhalinyarada dadkan qayla oo balwada isticmaala ma hor istaagi karta. Kan hadda markaas liig waa bilaawana lehe, press ay ordeen, press ay qabteen, haddana ay noo imaadeen, ay leeyihiin liigan as qof shakhsiyaas leeyahay. Ani Mandheera anaa head coach, intay xaqayda liisiinaynin wax dhaca Ilaahay unta ma laha. Waa hal qof oo shakhsi ah. Mandheera hal qof iyo laba qof uma istaagaysa. Dhalinyaradan xaqay leeyihiin, waqtigooda la joogaa. Dadkan oo muqaadaraadka isticmaala ha ka dhex baxaana. PS ka liig noo keenay, Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa waaye Cabdixakiim Maxamed Axmed, kuna magac dheer Xati Cabaas. Waxaan ka socdaa FKF Youth Representative. Waxaan ka socdaa xaafadda Township. Waxaan halkan hambali ugu dirayaa PS Ismaaciil Maadey. Waxaan leeyahay liigaana dhalinyarta u qabanaysa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Magaaladan isqabsi waa jiraa, waana xagga guddiga, waana la xalin doonaa. Waxaa waaye hadda khilaafka wuxuu ka dhex jiraa guddiga kore, laakiin waan soo dhameynay. Waxaa waaye inta maanta liigana maanta inta noogu bilaabanaya Bulimbia. Marka aad baa u mahadsantay, intaasaan kusoo koobaya.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Raaxoy, ka soo jeeda xaafadda Bulembia, odayaasha Bulembia ka mid ah. Maanta waxaan ku sugnaa garoonka Bulembia oo liig ka bilowday. Isbubuuq waa jiri, buuqaasna waxaan u aragnaa macnaha inay dan shakhsi ay socoto. Kow horta waxaan rabay inaan baaq u diro Liibaan Yaxya. Walaalow, dadaa xil kuu dhiibtay, dadkan ku dabaduda inaad iska reebto. Dhalinyarta Mandheera adigaa madeeni karto, inaad dadkaas kasoo dhex baddo, 72 teams u imaado, la tashataa la rabaa. Nin saaxiibkaya tahay, waxaan ku dhihi lahaa inay mas'uuliyadda ku saaran ka soo bax.
Waa Ugaas Axmed Macalin Aadan oo ku magac dheer Toniyo, kana soo jeeda Newey Zone Chairman. Runtii waxaan halkan u mahadcelinayaa PS Madey oo halkan dhalinyarta isku keenay oo midnimadeeda soo shaqeeyey oo asiga wakiil ka soo noqday inuu tournament u keeno. Aad buu u mahadsan yahay, sharaf iyo karaamo mudan yahay. Mideeda labaad, Mandheera waa nabad. Dad oo shakhsi oo interest oo fiirsanaya mooyaan, dhalinyaro waa isku xiran yihiin. Haddaba garoomaha inta liigan imaan kahor horyaal baa ka socday, Brawa wuu ku socday, Bolivia wuu ku socday, Township wuu ku socday. Mid ka horeyn way jirtaa oo dhalinyarada isku abaabuleen oo ayaga ay micnaha ma taqaannaa ay isu soo bixiyeen oo haddana final joogna way jirtaa. Dhalinyaro way diyaarsan yihiin, waxay u diyaarsan yihiin in micnaha ma taqaannaa ay sheegayaan wax loo qabto, ayagana isku wax u qabsadaan. Teeda kale, shakhsiyaad oo mar walba ka hadlo damahoodii, anaga damihiina dan nooguma jirto. Waxaa dan noogu jirto dhalinyaro israacday. Dhalinyaradana waxaa midayn kara keliya wixii ma taqaannaa ay sheegadii oo lagu wada heshiiyo oo guddiga diyaar micnaha ma taqaannaa u yihiin. Waxaan halkan ugu baahaya warkiina uu yahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad PS Ismaaciil Madey. Teeda kale, Master Farax oo nominated MC ah, waad mahadsan tahay shaqadaana idaada micnaha shalay ilaa iyo daraad iyo maalmihii ka hor u taaganaday in dhalinyarta israacaan oo khilaafaadkii taaganaa meesha laga bixiyo aad u taaganeeday. Aad baad ugu mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo mudan tahay. Teeda kale, maanta si wanaagsan baa noogu furmay horyaalkii inuu bilowdo loogu tirgelsanaa. Galabkan waxaan ku suganahay garoonka Olympia oo loo garanayo Alliance Arena. Waxaa kaloo ka sii furmay, waxaa kaloo ka furmay haddan dhanka Sheekh Zone garoonkeeda, ayagana waa lagu martigelinaya. Haddadan waa socdaa dhankan Buulami, haddana waa socdaa. Nabadaa jirto, dhalinyartan way ku qanacsan yihiin. Aadan u mahadsanto, bilahi tawfiiq.